Doorasho lagu kororsado oo doorashada iyo waxaa lagula meeraysto oo de annaga lala meeraysto. Laba, qodobka labaad oo isaguna ah in, ma garanaysaa, hadhow dadka loo sheego inuu Muuse xuduudda, ma garanaysaa, meel ka mida gaadhay oo uu sii soconayo oo chance la siiyo mar labaad in la doorto. Saddex, macnaha doorasho inuu doorashada ku helo campaign ahaan, macnaha deegaankaasaan qabsaday oo doorashada dadka dhan u codeeyaan, ay dhahdaan ninkani hawshaa sii dhammaystiray, ha loo codeeyo. Waa qodobka saddexaad. Waay, marka waxaan idiin sheegaya Dhulbahantaan la hadlaya, nimanka la weeraraya waa Dhulbahanta ee lagu soo maqanya caawa oo Jimcaha. War ma xilligan aad la hadlaya waxaan malaynaya waa kowdii iyo dhowr iyo afartan, labadii may gaadhin baan filaya. Weliba saddexda habeennimo, saddexda habeennimo hurda dakharka dadku markay seexdaan ee qofku, ma garanaysaa, dee hurdadu la tagto, maaragtay, hurdada dakharka la dhahdo ee habeenkii saqda dhexe waa xilliga ugu xun ee lagu soo weerari karo ee lagu odhan karo u kac, ma garanaysaa, rasaasta u kac. Waay, waana xilli, ma garanaysaa, very dangerous oo, ma garanaysaa, aad iyo aad u adag xilligaas haddii lagu soo weeraro. Marka you have to take care, waa inaad, ma garanaysaa, aad iyo aad, ma garanaysaa, u taxadirto oo aad, ma garanaysaa, u taxadirtaan. Nimanka la yidhaahdo waxbay noo soo sheegaan iyo ina Cali Koorana, ina Cali Koore iyo arrimaha maalin dhowta laga hadlayo lahaa, ina Cali Koorana soo basaasa, wararka noo sheega. Ina Cali Koore iminka xadidaad badan baa la saaray. Xataa waxaa la yidhi warkan weerarkan, ma garanaysaa, in meesha la weerarayo ninkii ina Cambaashe ahaa ee guutada watay, ina Cambaashe guutu watay, soo ma taqaanaan ina Cambaashe maadaamuu guuto watay, guutadiisii waa laga xanqarsanaya, waa laga xanqarsanaya, waxba loo sheegi maayo, waa laga aamuso. Waxa la yidhaha laga aamuso, waayo waxaa la yidhaha ina haddii rooxaanta iyo ninka la yidhaahdo ina Cambaashe iyo nimanka haddii wax loo sheego oo sirta helaan ama qoraalka ay helaan, dee ilan qoraal baa la qoraa mogti, qoraalka saa iyo saas, dagaalku jihooyinkaasuu ka imanayaa, saasuu noqonayaa. Marka sirtii way la akhrisanayaan baa laleeyahay. Sirtii heer waxaa la gaadhay laleeyahay sirtay nala akhrisanayaan. Marka waa in la joojiyaa wixii sirta ee la akhris in la akhristo, sirtay nala akhrisanayaan nimanka waa in laga joojiyaa. Marka iminka nimankaa laftooda waa laga xanqarsanayaa, waad arki doontaa, waxba loo sheegi maayo haddii la weerar tegayo, haddii, ma garanaysaa, meel la tegayo, waayo dadkii baa fashilinayo leh nimankaas waa sirdoonka SSC waxaasii leeyihin. Marka ciidanku waa kala shakiyey, marka shaki weyn, heestii waa la kala shakiyey ayaa u daaran, heestii waa la kala shakiyey ayaa daaran, waa la kala shakiyey sooma heesti mayn. Markaa iminka meesha cid is aamini mayso, cid is aaminaysaa ma jirto. Waay, jamaahiirtu sidan ka warhayo way diyaarsan yihin nimanka jamaahiirta la dhaa ee Farxii soo dhow, waad salaamaya dhammaantii asxaabta islaamaysa. Waay, horta mid aad ii sheegaya, war nimanka jamaahiirtu dagaalkan waa u diyaarsan yihin, laakiin wuxuun baan is leeyahay niyo jimcaha bilaa, ma garanaysaa, lagu qabtaa nimanka habeenka jimcaha oo caawa maadaama jimca tahay, jimcahana waa halis, waa khatarta mooye moogta. Anigu xogtaas signaalkaasaan idiin soo dirayaa, niyow waa laydinku qaban karaa. Jimcaha waa khatar weeyaan, waa habeen cibaado, dadku waxa weye way isdhigtaan. Xataa nimanka xeryuhu, ma garanaysaay, xerada inta ka baxan bay magaalada galaan, oo maadaama maanta khamiis tahay dadka Soomaaliya jooga way naqaanaa dhammaantood way qaylayaan, qaad bay cunayaan, qaad ayay cunayaan dhammaantood. Marka waxaan lagu leeyahay waa inay is jirtaan. Fariinta kalean diraya waxa weeye intaanan doodaha xuduudda waan gelaya, waad soo qabanaya. War doodaha xuduudda waa adagtay caawa, waa adagtay. Waay, soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkaasna waa siinaynaa, dadka kale waa soo qabanaa. Salaamu calaykum. Horta caadi ma laga maqlaya?
ها ها، عادي lagu maqlayaa. Calaykum salaam.
Waayahay, niyo dad dhowr qof inaan ka dhigay ahayd, laakiin saddex qof baan ka dhigay, sorry. Niyo dad aad u badan baa saaran, ilaa shan qof baa saaran iyo wallahi dad badan baa saaran, ilaa sideed qof baa saaran. Waa shaashadaa la garaaco. Farxiya soo dhow, aan Farxiyo weydiiyey horta xaggaas saan waay. Farxiya soo dhow.
War Mawliido waa dhowhay, Shirkoolow ii waran.
Wallaahi warku xaaladdu waa adag ka caawayso, ma fiicantay? Waa wanaagsanay, maasha Allah. Haye.
War ma dagaalaa socda?
Niyow wararka, ma garanaysaa, jiidda hore halkan eriyadan Oog iyo meesha ciidamadu ay joogeen ayaa caawa waxaa laga sheegaya maadaama jimco tahay in weerar saddexda habeennimo meelahaas weerara iyo waxay dhici doonaan.
Waa laga
Marka arrintii baan dee kasii digaynay oo lahayn war diyaar garooba nimankaas dalkooda dee difaacanaya. Waa gartay.
Yow ninkaani waa kuu sheegay mashruucyo badan aa fulayay.
Sax.
Mashruuciyay tanino ka mid tahay, ma fahamti?
Haye.
Marka niyow, waxaan odagan Jabuutiya gadaal ka karkarinaya dadkan ari inay yihiinaa la arkay, ma fahamtay?
Odaygan muxuu ahaayey Ismaaciil Cumar Geelle, ina Geelle soo
Odagaasaa horta aanfa nagu ah.
Waa gartay.
Nimankan siyaasiyiintaana wiilal ay dhaleen baabi'i mayaana, wiilal islaameed baa dabka lagu shubayaa.
Waa runta, wax Muuse Biixi dhalay iyo wax ay nimankaas
Hal nin ah oo siyaasiya wiilkiisa dagaalkaas kuma jiro.
inay Kaahin carruurtiisa ma joogaan, sax aadee.
Marka wallaahi waxaan u arkaa dhibaato kow iyo hadda waxaa lagu leeyahay meesha roob baa inta ka da'ay maanta dhood lagu dagaalamayay. Dad wiilashii waxaa la yidhi xabaalo wadareedka loo suubiyey, waxaa la yidhi roobkii markuu du'u meydkii oo dhan bannaanka u soo baxay, ilaa qabuuro asturan laguma duugin, ma fahamtay?
Ina waa runta dee, meydkii, lafihii iyo wixii oo dhan, ha ma waa la ururiyey Hay'adan Bisha Cas baa ururisay, sax.
Wixii oo dhan bannaankay u soo baxeen. Meeshaan niyo waxaan u malaynayaa waana la halaagayaa.
Waa gartay.
Waxaana na halaagaya siyaasiyiin baas oo wax loo dhiibay. Anigu waxaan ku arrimin lahaa wiilashaas caawa xaabada laga dhigaya inay dagaalkaas ka joogaan. Waxaa laga horgeynaya waa wiil walaalkood ah oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Ayaga waa wiilal Soomaaliyeed oo hooyooyinkood iyo guryahoodii baa laga tabayaa.
Sax, waa gartay. Waaye, may maqlaysaan? Waa la soo waxaan filayaa. May maqlaysaan horta dadka? Waaye.
Waa ku maqlaynaa. Maxaa meesha ku haysaa diini in adeer?
War yaa soo wacay dadka dhihi waay. Waa ku siinaya kan. Mala socota adigu gabadhaas, gabadh baa miya?
War diini in adeer, anigu ahay gabar waaye.
Diinigaad sheegaysaa waa yidhaah, ma diini baa aniga diiniga waayo mawlid.
Raalli lahaa, qofka ila jooga waay qofkan ka hadlaye.
Qof baa kula jooga miya?
Haa, in adeer ii waran, see tahay, fiican tahay?
Waa la fiican yahay. Ma SSC baa tahay mise waxaa tahay reer Muqdisho?
SC miyaha, reer Muqdishoaan ahay.
Waayahay, bal topica waad la socotaan filayaa. Ismaaciil Cumar Geella dad hubaynaya oo hub soo dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu dadka iskugu dilayaa oo u hubaynaya dadka? Macnaha ujeedka uu ninkana soo kordhaa Soomaali baana Soomaalinimadan jecel, macnaheedu muxuu yahay? Ismaaciil Cumar Geelle waxaan wadaa waxay.
Horta in adeer, wallahi horta dhib waaye. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la rabay inuu aabbo Soomaaliyeed noqdo. Cimri uma harin, siyaasadee noqonaysa uma harinin. Malagii keliyuu sugaya, wax kaloo hadda sugaya garan mayno.
Dhimashuu sugaya marka.
Haa, dhibashuu sugaya. Waa odagaas cantaataqay oo awoowaha awoowaha dhaafay ah. Marka meesha ummadda Soomaaliyeed iskugu keeni lahay oo dadka isku dabi lahay oo shanta Soomaaliyeed isku dabi lahay, dee shalaba markay Jabuuti xornimada qaadanaysay Soomaaliya u hiiliso meesha aragti gaarsiisay. Marka meeshuu dadka amaalka uu gudi lahaayo oo dadka Soomaalida isku keeni lahaa, inuu maanta sidii hogaamiye kooxeed horta u dhaqmo, horta waa aqasunaasnimo.
Sax.
Horena waan u maqli jiray inuu Ismaaciil Cumar Geele arrimaha Soomaaliya uu ku jiro.
Waa kaa qaadsoon.
Marka haddana wuuba sii cadaystaba. Marka waxaan leenahay horta Ilaahay xaqa ha tuso, laakiin aad waxaan ugu xumahay Ismaaciil muufadiisa maraqa ugu jirtee dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta nool.
Waayo, muxuu ka faa'iidaya markaa isagu muxuu ka faa'iidaya markaa in Laascaanood iyo Sool la isku laayo? Waxaan uu ka faa'iidaya maxay tahay?
Wallaahi wuxuu ka faa'iidayo waxaa weeye, kolley annaku haddaan hadda qiyaasano rogno malaha, waxaan isleenahay islaantiisa bahasha hoos gashadaysa oo isleedahay reetolkaa ha raayaan, ma fahamte?
Marka islaantiisa waxaan uguba waxaa is leedahay hoostaasay ka wadaa Isaaq iyo waxaasay is leedahay ha wax ha laayaan, soo ma?
De dabcan, haa, dabcan wax kaloo hadda anigu aan u micnihi u sababey karna ma jirto. Hadday dee sheekada hadday qabiil loo wadalo dir leeyahana waa goonideeda. Haddii dee iyadu naag Isaaq ahoo habar awalna waayaa layidhi, hadday iyadu dee hooska si ay ka hays micnihi annagu ma fahmi karno wuxuu uu ula jeedo iyo iyo inuu Soomaaliyeysa kabsane uu leeyahaba oo dee nin gacmo shisheeye u shaqaynaya ay tahay uu yahay.
Hoos ka fiirsa. Adeer.
Horta midou ula jeedo horta asagaa garanaya, laakiin aad iyo aad iyo aad waxaa wax looga xumaada ah wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo hooyooyin dhibaato iyo aabayaal dhibaato ku soo koriyeen, oo laga yaabo inay hooyadooda yaanyo u gadi jirtay ama ay nolol adag ku soo korisay, oo sidii xaabadii dabka lagu shidayo. Wallahi taasaa wax laga xumaada ah. Waryaa dalkan iskale, waryaa u haraya, taabaa anigu horta taaganahay. Marka
Waay, markaa hubka laga soo qaaday Jabuuti ee dadka lagu weerarayo waad cambaaraynaysaa, soo ma?
Aad iyo aad waa cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya, waa ka soo horjeeda, waa wax laga xun yahay, Qof walbana wuxuu ka qoomamay doonaa markuu cunugiisa waayo. Hadda anigu waxaan kula talin lahay, hooyo walbay, maanta cunugaada wuu kuu fiyow yahay, waad haysataa, hayso. Hadduu dhaawacmo.